Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee degmada Sheffield oo ka tirsan waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaan Kaltuun Baandi Cismaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay hablaha aqoon-yahanka ah ee Somaliland iyo qaar ka mida dumarka u sharaxan xilalka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Warreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xildhibaan Kaltuun Baandi Cismaan oo dhowaan loo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska.
Noqoto wadanka Ingiriiska, wadanka Ingiriiska hadday xildhibaano doontay inay ugu istaagtana, waxaan u malaynayaa caddaan iyo madooba inay la tartantay, inay iyadoo maanta Somaliland ka soo jeeda oo waddankeeda ictiraaf helin, haddana ay magac iyo guul iyo maamuus noo soo hoysay. Kaltuun, waxaanu leenahay guulayso, halkaana ka sii wad insha Allah bidmillaahi kariimna. Dee fariidnimadaada iyo firfircoonidaada aad kaga soo dhex baxday intaasoo dadoo caddaan iyo madooba leh, dee adigoo calankii iyo ictiraafkii sidaa, insha Allah bidmillaahi kariim baad Kaltuuna noo imanaysaa. Welcome baanu ku leenahay. Waa quraacdii saaka iyo qadadii isku daba jira oo soo dhoweyntii Guuleed Hotel. Maasha Allah baan leeyahay. SBC na aad baan idinkala idiin salaamaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timid ee u soo kalahday soo dhoweynta xildhibaanadeenna Kaltuun Yuusuf Cismaan, Kaltuun Baanday, oo ka soo baxday xildhibaanad golaha Sheffield ku guulaysatay Green Party, xisbiga Green Partyga. Waxaan leeyahay Kaltuun, dhiirigelin baad noo tahay, tusaalaad noo tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa Kaltuune insha Allah bismillaahi kariim. Ictiraafkii Somalilandna adaanu kaa sugaynaa, waanaad ku guulaysanaysaa insha Allah. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Kaltuun Baanday ayaan soo dhaweynayaa oo kasoo dhex baxday wadan cadaana, sida ay sheegtay, maxay hayday loogu soo baxay. Ayaanu anaguna idin leeyahay nagaga daydo Kaltuun codkeega, waa inaad maxay hayday wax badan ka faa'iidaano, aad soo dareertaanood hablaha foodka siisaan oo inanka iyo inanta atleast haddaa afar gurigiina joogo, labana inanka siiya, labana inanta. Inkastoon anu odhan lahana wada siiyaba, dee dumarka wada siiyaba. Kaltuun waan soo dhaweynayaa. Dalkaagii hooyo walaal ku soo dhawow, waa lagu jecel yahay, ummadaadii weeyaan, waa dalkaagii, waa dadkaagii, maasha Allah. Bahashuna dhayal kuma timaadee, activity aad samaysay iyo campaign aad gashay iyo election aad u diyaargarowday iyo lobbying aad samaysay ayaad maxay hayday ku heshay. Marka congratulation baan ku
Raxmatullaahi wabarakaat. Walaal, horta marka hore waxaan ku bilaabayaa sida maanta laysoo raxmatullaahi wabarakaat. Walaal, horta marka hore waxaan ku bilaabayaa sida maanta laysoo dhaweeyey. Maxaa la odhan jiray, erey baan ka bartay Somaliland, maqaam sare si lagama sheekeeyaana laysoo dhaweeyey, laakiin waan filanayey qofka markuu waddan, maxaa dhahday, dadkiisu dhisan yahay ka yimaado, sharaf iyo wanaag bay u tahay inuu waddankiisa ku soo noqdo. Hase ahaatee marka lagu soo dhaweynayo waxaad dareemaysaa inaad horta dad adag ka timid, waddan dhisan ka timid, nabadi taallo, aad adiguun ka maqnayd. Horta markaa dhaweyntaydu aad bay u fiicnayd walaalo. Hablaha iyagana waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa oan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad lehe, sidaad idinkuu soo hor istaagteen, aydun naftiina isu xilqaanteen, aydun tidhahdeen waan isa soo sharaxaynaa, taasoo
Geesta kalena waxay fariin gaar ah u dirtay haweenweynaha Somaliland ee u sharaxan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Mudan sharaf iyo wanaag aniga Kaltuun ahaan. Waxaa kaloo dumarkeena reer Somaliland aan farayaa in inantaysa soo taagtaa ay ka duwan tahay qof qabiil aan lagula dhaqmi karin, inaan wax kale lagula qabiilkeennu haddaynu dumar nahay waa dumaruun. Marka anigu gabadh baan la tartamay Ingiriisa, 800 oo maxaa dhahday cod baan kaga badiyey. Waddanka waan wada leenay, cidina gaar may saarin, cidina may odhanin waa inan madow, laakiin anigoo madow baan la tartamay. Runta marka la sheego, dadka ii foodayna caddaan bay u badnaayeen, laakiin mid kale ayaa jirta. Dadkeennii reer Somaliland ee aan ka soo dhex baxay, ee xaafadda aan ka soo baxay deganaa, way iswada xilqaameen, way iswada xilqaameen, way isu wada sheegeen, way soo wada dareereen, way iswada, maxaa dhahday, maxaa la yidhahdaa, may way isdiiwaan geliyeen, carruurtoodii bay soo dareeriyeen, way foodeen. Sababta keenaysaa waxa weeye inan baan ahay, inantoodii baan ahay, waanaan ka dhex muuqday. Marka hablaha yaga waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, dumarkeenna ilaaliya. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay Kursiga gabadhi ka degto yaa nin lagu fadhiisinin.
Maxamed Jaamac Cumaal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.